Wax ku dhacayaanana ma jiro. Fariinta shalay toole aan diraynay waxay ahayd fariin aan dadka ummadda bini'aadanka u sheegaynay ee lahaa ka qabta, ka qabta, wuu oynayaa, wuu barooranayaa, wuu sidanaynayaa, wuu kanaynayaa. Kuwaasaan u sheegaynay oon lahayn Maslax wuxuu joogaa meel ka xidhaya uu yahay in adeerkii, ka maxkamadda taagaya hadduu rabo uu yahay in adeerkii, ku deeg meel laga wada agdhowyo hotelkii jooga, tolkii joogaan. Kama dhignaayay Jabuuti kama dhacda xaqdarri maaha. May, xaqdarrida hadday dhacayso waxa geysanaya waa dadkiisii. Intaa un baan hadalka lahaa. Videogani sugi maayo dad inay soo galaan, waxaan ugu talagalay in gadaal laga daawado. Imika ahaan saad sheekada halay aa ku ogeyn, mana rabin inaan ka hor dhacno. Arrinku waa arrin dowladeed maaha saan sheegayna, waa shaksiyaad waxa maad aragtay ay isqabsadeen. Arrinkaana waa arrin la xallin karo oona la xallin doono saan filaayo. Laakiin mid baa jirta mudan in la xuso. Videoga Maslax waxaan ku dhex daawaday intii hore, saani umaan wada dhegaysan, laakiin waxaan ku dhex daawaday videoga Maslax inuu leeyahay Maslax waxaa la igu dilayaa, maxaad ugu heestay Ciisoo Buldhe. Haddaba arrinkaasi waan ka daba tegaya, arrinkaa qalad weeye. Maslaxa cid kugu dili karaysa amba cid Jabuuti kugu diidi karaysa maxaa Ciisoo Buldhe aad ku heestay ma jiro. Showgaagii Jabuuti baan ogeyn, showgiisii Jabuuti siduu ku dhacaan ogeyn. 20 malyuun oo faranka Jabuutiya ayaa ka soo gashay Maslax. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Waa noo sheergareeye Maslax videogiisaasi markan uu leeyahay jabu waxaa la igu dilayaa maxaad Ciisow Buldhe ugu heestay. Ma hadday jiraan dad iyo ku diidan Ciisow Buldhe waa mid, laakiin Jabuuti dhexdeeda kelmaddaa laguguma dilin. Kelmadda Jabuuti showgaagii markii hore macaarid bay ku haysteen dowladdu, markaad Ismaaciil Cumar Geelle aad u heestay kadibna wax kasta waa mubaax bay ku ahaayeen. Intii hore waxaa lagu moodaya nin kacdoonka macaaridka ku jira, laakiin once aad soo gashay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa aad RBB ka mid ahayd aad faanisay, Maslax wax lagu diiday ma jirto. Xabaddaasaan ka daba tegaya, waayo Maslax dadkii Soomaalidii waxay leeyihiin sidee nin reer Jabuutiya, nin Ciise ah, Jabuuti uu sidaas looga dhex. Haddaba taad annaga ka daba tegayna. Fanaaniinta reer Jabuuti ma haystaan Maslax wuxuu haysto. Maslax showgiisa quraate 20 malyuun oo faranka Jabuutiya ka soo gashay, 20 million. 20 million ayaa ka soo gashay fanaanka Maslax. Marka la leeyahay fanaan hees videogiisa maxaad ugu heestay Ciisow Buldha Jabuuti laygu haystaa, arrinka arrin soconaysa maaha, arrin jirtana maaha. Isaga ayaa si u qaatay, laakiin RBB iyo dowladda Jabuuti arrinkaa ma jirto, waayo waxayna ku jirin baan kuu sheegaya. Maslax showgu dhigtay 20 malyuun oo faranka Jabuutiga ka soo gashay. Maslax guriguu deganaa maanta eero 300,000, 400,000 baa lagu degan yahay. Fanaaniinta reer Jabuuti ma haystaan. Maanta tolkii Ciisihii Dirnaba deganaa waxay leeyihin war reer Jabuutow gungun dhashaad noqoteen, reer Jabuutow gungun dhashay ayaad noqoteena, waa kaa wiilkii sidaa loo galaya inayna yidhaahdaan way ku saxsan yihiin reer Dirnaba. Laakiin haddaba waxaan sheegaynaa dowladda Jabuuti cadaalad darridu waa wax jirta oo annaga waxa dhulkaygii naga soo saartay waad arkaysiin, dhibaatooyinka ka jira waad arkaysiin. Taas iyadoo jirta haddana Maslax wuxuu ahaa ka roon dhammaan fanaaniinta reer Jabuuti, dhammaan fanaaniinta reer Jabuuti Maslaxka ka roon buu ahaa. Showgiisii Maslax 20 malyuun baa soo gashay. Maslax guri buu ka dhistay Diridhabe. Maslax isjiid buu leeyahay oo u kiraysan isjiid, gaadhi isjiida ayaa loo iibiyey, transitka boorka ayuu ku dhex jiraa, waa loo kareeyey. Maslax nin faqiira maaha. Marka waxaan nii sheegayaa reer Jabuuti hadday gun yihiin Maslax intaa ma heleen. Horta waxaan u malaynayaa tolkii markii hore Ciise kacdoona loo arkaayey. Nin waxaa la yidhi Ciiso Buldhe markuu Etoobiya joogay waxaa la yidhi hey, kani kacdoon buu noogu socdaa, annaguu dhibaato noo geysanayaa. Laakiin wansuu ka baxay arrinkaas, Uu dowladda Jabuuti yimid, isagii Sharma Boy heesta sameeyeen. Maslax wax lagu haystay aanan ahayn wanaag mooyaane, dowladda Jabuuti wax kale umay sameyn. Waa saa aan nii sheegay, 20 malyuun. Ah, je vous tiens, ils ont rien donné. C'est son talent et ses chansons qui l'ont donné, c'est de l'argent. Waa run, true. Laakiin waa inaad mid fahantaa, Naadiya, waa inaad mid fahantaa. Talentgiisa waan fahmay, laakiin 20 malyuun ficil weeye, tolkii baa sameeyey lacagahan. Sida loo keenay, dad tolkiya ayaa tigidhada la bixiyey. Iska daaya, ministeero qaar ayaa lagu ajburay inay tigidhada iibsadaan ee loo yidhi Maslax. Markan aan leenahay Maslax Jabuuti tolkii waxba umay gelin, haa, dhinac waan fahmi karaa. Kayar siduu u dhoofi waayey oo Maraykan loo geen waayey waan fahmi karaa, xabaddaas waa sax. Laakiin Maslax Jabuuti intuu ku haystay fanaaniinta reer Jabuuti ma haysan. Maslax aqal buu ka dhistay Dirdhabe uu maanta leeyahay. Maslax eero aqal kuu galo fanaaniinta reer Jabuuti ma galaan. Waa kuwa dhammaan edooyinkii, ilmaadeeradii, maxaheedana ciyaalka yare reer Jabuuti ma haystaan. Maslax gaadhi isjiiduu leeyahay, ayaa isjiid haystoo fanaana? Nin isjiid haystoo fanaana ma jiraa? May. Haddaba uu iibsaday, lacagtiisu ku iibsaday dowladda Jabuuti, transit baa loo geliyey, weliba transitkaa la geliyey oo u shaqaysa oo kale usoo baxa. Haddaba Maslaxa faqiirnimo taasuu ka yahay. Nin faqiira maaha, waa ninkaas Jabuuti la geeyey ee wixiisaa helay landheeraha, waa sax. Laakiin ciqabadaa jiray oo safarkiisa, dhoofkiisa, taana waa wax safaarada ee wadaan, biidni illah uu ka bixi doona. Haddaba waxaan su-aasha kusoo laabanaya waxaa weeye, arrinkan Maslax maanta haysataa inaad u ducaysiin weeyaan. Maslax arrinkan haysataay maaha arrin saan shalay u sheegayna wax dowlada maaha, waa arrin shaksiyaada weeye, waa arrin isaga iyo madaragtee dad kala dhex maray. Waxaananu rajaynaynaa in ay dowladda Jabuuti u kala gar qaado reerka weliba uu ka dhashay iyo reerkan Ciise, inay gartan hoos u galaan, ninkaa yar iyo wixii soo dhex maray la xalliyo. Isaguna videoga uu sameeyeyna wax dhibaato ah ma jirto, in madaragtay saa lagu dhaafo, in tolkiina loo sheego, la yidhaahdo war keligaa ma tihi. Waan fahmi karaa, waa wiil dhallinyaro ah, sidee la ii dhoofin waaye, sidee? Haddana waa inuu fahmaa. War Maslaxow, non, inaanadar il habite avec des gens. Waryaa, waryaa, ukaadi, ukaadi. War Maslax il habite pas avec des gens. Maslax aqalka keligii buu kireystay, waa 200,000. War Maslax Jabuuti siduu ku nool yahay adu ma ogi, dadka warayso. Maslax showgiisa ugu dambeeyay 20 million buu ka yar helay. Maalinta keliya tageera uu barjeenayo 100,000, 150,000, 200,000 buu ka yara ayuu baabiinayay. Idinku dee haddaad ogeyn xaqiiqadaana kuwaan ognahay. Maslax isjiid, gaari isjiid uu leeyahay oo lacagtii ku iibsaday. Gaarigii isjiidkii waa la qaaday, transitairka boorka loo geliyey, lacag bay u dhashaa, waa la qaaday. Dowladda Jabuuti waa intay u qaaday transitka, boorka loogu daray, boorka ayaa lacagta siinaya Maslax. Waayo ninka reer Jabuutiya taa haysta, waayo ninka kale fanaanee kaa haysta. Maanta opportunityyada dee dowladdaa siisay, rag kale ma haystaan. Okay, arrimo may dhaceen, haa, dhoof inuu waayo, in lagu adkeeyo, waxaas way jiraan. Taana dee waa wuxuu Ilaahay wataan u malaynaya. Laakiin tolkeen maanta annaga inay nacnaantaan Ciisaha reer Dirraba way ku saxsan yihiin. Videogana iyakaan u soo sameeyey. Ilmaadeerayaal, Maslax Jabuuti waa aqalkiisii. Faux, c'est faux, c'est faux, c'est faux, c'est faux. Inaadeer soo ogow, haddaad been moodaysidna xaqiiqda waa la keeni, soo ogow. Ma garat? Showgiisii ugu dambeeyey Maslax like 20 million buu helay, 20 malyan buu helay. Nin baahi haysta maanta maaha, alxamdulilah. Dirdhaba aqal buu ku leeyahay mooyaan, jago waxaa looga iibshay Jabuuti. Je pense on veut créer des problèmes entre nous. War Ilaahay baa ka aroorta ka wanaagsan. Horta ma nin sheega Cusmaan Ceeleeye waad aragteen soo ma? Wa ay ninka yare fanaana reer Jabuuti Cawaalo Aadan ma haysto, wallaahi inuunan haysan Cawaalo Aadan.
Nsg ayaa haysta. Fanaanka haysta waa kee? Showgiisii ugu dambeeyey dee waraysta Jabuuti 20 malyuun buu ayuu Maslax helay, 20 million. Yeah, ma fahanti? Oo miyaanad arag videoyada dollarka iyo waxaas? Lacag kama maqnayn Jabuuti intuu joogay Maslaxa. Wuxuu u noolaa sida boqortooyada, boqortooyu u noolaa. Waa kaas reer Jabuuti ee ku noolayn, fanaaniinta reer Jabuuti ee ku noolayn ayuu ku noolaa. Laakiin halkuu ka ciilan yahay waan fahmi karaa anu. Sidee kayrka layga reebay? Kayrkay waxay tigsanayaan meel kale, Atlanta City. Waan fahmi karaa taana. Dee waa RBB, cid kale maaha. Taana waa RBB, cid kale maaha. Hadal intaasaan kusoo xidhaya. Ninkaasi waxaan leeyahay cid wax ka qaadaysa ma jirto. Soomaaliye, Maslax waa ninka dollarka sidaa u guba Jabuuti. Maslax waa ninka lacagtaa haysta. Maslax waa nin dalkii Jabuuti buu dhex joogaa. Maslax nin wax ka qaadaya ma jirto. Jabuutina wallaahi waa gob reer Jabuuti, oo bilaahi oo tallaahi waa gob. Soo waxaad garateen ma iyagu kuwooga wax ma helaane, laakiin waa gob reer Jabuuti. Anaa taxagaa ka sheegaya arrinka amnigiisana ee shalay toolana amnigiisa sidaan sheegnay cid wax ka qaadi karta ma jirto. Arrinkan bay noqotay waa arrin shakhsiyaada weeye, isaga iyo dad iyo gabadh kala dhex maraya, shakhsiyaada musabidaad iyo wax weeye. Taana waa la xalinayaa, kor ha looga baxo sheekadiisa. Khayr baana nii rajaynaya. Uu oynayaa iyo uu maxayeynayaa, ooyinta dee baahi maaha. Ooyintanuu oynayo dad uma baahna, ooyintanuu oynayo uma baahnaa madaragtay may. Waa ciil meeshuu tigsanayay iyo higsiga halkuu rabay qof waayey oo dee wax ka waaye weeye, oo maantana dhibaata kale soo food saaratay weeye. Laakiin nin baahan oo bakti cunaya maaha. Maslax wuxuu haysto BK ma haysto, wallahi inuunan BK haysan. Marka waxaan leeyahay noolaada, khayr baana nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.